Masalada labaad, sheegashada oo saa'ilku soo gudbiyey oo dumarkii Soomaalida meherkoodii baa qaaliyoobay, sidaa caam uma aha, malaha meel kaluu uga socdaay, waa nin dan kale laan u malaynay. Hadday meeli kugu qaaliyowday, meelo rakhiisaa jirta. Yaa hadday Nairobi kugu qaaliyowday, meelo kalea jira. Marka dumarkii ma wada qaaliyoobine, malaha mid aad si gooniya u rabtay baa kugu qaaliyowday, kuwo kale ka raadsan. Taana waa mid. Waa midda saddexaadee, haddiiba dumarkii Soomaaliyu meher kugu qaaliyoobeen guurkoodii, maxaad kirishtan ka doontay?
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waayo aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.
Sheekh, dumarkii Soomaaliyeed waxay qaaliyeeyeen meherkii, ma la guursan karaa dumarka madowga ah? Weli meheriya ma u baahan yihiin? Ma masjidka lagu meherinayaa mise kiniisadda, maadaama ay kiristaan yihiin?
Waa cabasho jirta waay. Meherka in la fududeeyo way horta. Kharashaadka ku baxaya guurka in qaali laga dhigo oo la cusleeyo wax fiican maaha. Nabigeenu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: inna min yumni almar'a, haweeneyda barakadeeda waxaa ka mid a inay barakaysan tahay taysiiru khitbatiha, taysiira khutbatiha wa taysiira muxuu ahay mahriha wa sadaaqiha wa taysiira raximiha. Haweenka barakadooda waxaa ka mida in doonitaankooda la fududeeyo, meherkoodana la fududeeyo, raximkoodana la fududeeyo. Mar walboo la fududeeyo barakadaa ku jirta. Lafdi kale, xadiis kalena waa kii ahaa: khayru nikaaxi aysaruhu. Ibn Xibbaan iyo keyrkii ay wariyeen, Abu Daawudi. Yacni nikaax waxaa ugu khayr badan ka ugu fudud. Marka fududayntaa asal ah. Guurka in la adadkeeyo oo gabdhihii meher badan sheegtaan oo kharashkii arooska la badiyo oo xaflado waaweyn la dhigo oo xoolo la burburiyo, maslaxa kuma jirto. Maslaxada waxay ku jirtaa in la fududeeyo. Maxaa yeelay mar kasta oo guurka la adkeeyo waxaa fududaanaysaa zinadii baa fududaanaysa, mujtamacuna waa fasaadaya. Ilaan dhallinyartii waa isu baahan tahay. Dhallinyaradii iyagoo isu baahan haddii caqabadaha la badiyo xumaan bay marka isku raadsanayaan, shahwaa haysa. Sidaas daraaddeed waa in guurka la fududeeyo, meherka la fududeeyo, kharashka la fududeeyo, muhiimadda laga aado. Taa waa mid. Masalada labaad, sheegashada oo saa'ilku soo gudbiyey oo dumarkii Soomaalida meherkoodii baa qaaliyoobay, sidaa caam uma aha. Malaha meel kaluu uga socdaay, waa nin dan kale laan u malaynay. Hadday meeli kugu qaaliyowday, meelo rakhiisaa jirta. Yaa hadday Nairobi kugu qaaliyowday, meelo kalea jira. Marka dumarkii ma wada qaaliyoobine, malaha mid aad si gooniya u rabtay baa kugu qaaliyowday, kuwo kale ka raadsan. Taana waa mid. Waa midda saddexaadee, haddiiba dumarkii Soomaaliyu meher kugu qaaliyoobeen guurkoodii, maxaad kirishtan ka doontay? Maxaad kirishtan maxaad ugu tillaabsatay?
Soo kama sokayn inaad tidhaahdo dumar kale oo muslimiina dalka jooga oo reer Costi baa jooga oo muslimiintan kale dalka joogaa jooga oo muslimaad ah, gabdho muslimaad ah oo aan kharash kulba lahayn, sheekhow kuwaa kale muslimiin muslimaadka ma guursan kara? Maxaad u dhihi wey intaad kirishtan u tilaabayso? Marka waa nin wax farsamaysan rabaan anugu u fahmay, ninuu waxoogaa qiil raadis ayaan u fahmay. Wa ilaa asal ahaan hadduu wax ku adkaadeen meelo kalaa fudud. Gabdhaha kale muslimaadka hadday Soomaali ku wada adkaatay, kuwo kaloo muslimaadaa jiro kharashkoodu yaryahay. Intaa markaan kaga gudbo masalada ama la guursan karaa dumarka kirishtanka ah, shuruuday leedahay. Kirishtanka iyo Yahuudda waa labada la guursan karo dumarkooda, sida fii suurati Almaa'ida Ilahay ku sheegay tabaaraka wa tacala. Laakiin shuruud bay leedahay. Shuruudda waxaa ka mid ah haweenayda la guursanayo waa inay dhowrsoon tahay, muxsanad waa inay tahay. Maantana haweenay dhowrsoon inaad hesho oo kirishtan way yar tahay. Midda labaadna waxa weeye oo laga maarmaan ah in adiga aadan baqaynin, ilmahaagana diintooda aan loo baqaynin. Taana waxay ku imaan kartaa meeshaasi waxa ka taliya inay tahay muslimiintu ka taliyaan oo awoodda leeyihiin. Hadday awoodda gaaladu leedahay oo kirishtanku leeyihiin, berrina ilmahaaga laga baqayo inay iyadu qaadan doonto, ma guursan kartid. Waana waxa ku dhacay rag badan meelo badan. Marka Yurubta la tegey, Afrikada la tegey, South Africa rag baa ilmahoodii kaga soo cararay intay naaga guursadeen. Yurubtaa sidoo kale, maxaa yeelay nidaamkii waddanka ka jiray baa kaa hiilinaya. Markaad isqabsataan hooyadaa ilmaha la siinaya, kaniisadday la aadi kamana hadli karaysa. Marka waxa weeye waa in ilmahaaga iyo adigaba aan loo baqaynin diintooda markaad guursanayso. Saas daraaddeed baa a'immada qaar ka mid a xataa iyada oo aan la baqaynin baa waxay yidhaahdeen karaaha ku jirta guursigooda, yacni waxa weeye waxaa laga baqayaa dhibka ka imaan karaya. Taas marka maadaama ay jirto wadciga aan ku noolahay waaqica caalamkana aanu soognahay iyo andimada ka talisa, marnaba kuma talinayno in la guursado dumarka aan muslimaadka ahayn. Dumarka muslimaadka Ilaahay badiyey, meel walbaad ka heli. Mid hadday kugu adkaato mid baa fududaan, haddaad bulsho ka weydo mid kalaa kuu fududaan ood ka heli. Dumarkaad guursanayso muslimiinta ha ka tillaabsan. Wallahu aclam.
Haddii aad garaadow guri rayslih iyo goob lagu nasto geygeedu wacan yahay goobaysi waayadan, Guryo Samo ka doono. Gurboodka iyo carruurta iyo gaaridaad jeclayd iyo giddigood xigaalkaba guryo loogu talagalay iyo garoonkii ciyaaraha geedihii ku dhex yaaleen, Guryo Samo ayaad ka heli. Laydh caafimaad leh ood ku lulman markaaba laamigiina saaran leexana lahayn, mar kalena ku lugeen amase ku laafiyoon calashaan waa magaalo casri ah. Guryo Samo, Guryo Samo magacaaba ka garoo waa geedi la sahanshay, dadkiibaa u wada guuray. Shirkadda dhismaha guryaha ee Guryosamo oo bahwadaag la ahaa shirkadda dhismaha ee Filsal waxa ay ku haysaa guryo casri ah iyo dhul istaraatiiji ah. Guryaha shirkaddu dhisayso ayaa ah naqshadii ugu dambeysay. Dhulkan sidoo kale waxaa laga dhisayaa hotel weyn oo casri ah, garoonkii ciyaaraha, masaajidkii iyo goobihii waxbarashada. Dhulkan wuxuu saaran yahay laamiga u dhexeeya magaalada Kismaayo iyo garoonka diyaaradaha. Waa dhul hawale taag ah, carro guduudan, geedaha qabow leh, amnigiisuna uu heer sare yahay. Qiimuhu waa macquul. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.
Waxaa dhammaan dadweynaha loogu bishaaraynayaa inuu jiro tababar online ah, waana siminaar ku saabsan dib u xoojinta awoodda maskaxeed iyo kordhinta xifdinta, adigoo ku qaybaya in ka yar 5 daqiiqo. Sidoo kale dib u soo hanashada wixii aad horay u xifdisay muddo 2 daqiiqo gudahood. Waana arrin takhasuskeedu yahay dardargelinta iyo labalaabidda xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo waxa la midka. Hadafka siminaarkan ayaa ah in laga gudbo caqabadaha hilmaamka, xifdinta, ku baraarugla'aanta, mahsanaanta, itaalyarida maskaxeed iyo yaraynta ku celcelinta, taasoo la damaanad qaadayo 100%. Waxaana tani qiraya dadkii hore ee ka qalinjabiyey tababarka. Tababarkan waa mid online ah, adigoo gurigaaga jooga ayaad ka qayb qaadan kartaa barta Zoom meel walba oo dunida ka joogto, adigoo si toosa ula soconaya tababarka. Mawduucyada ku saabsan tababarkan waa akhrinta Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nabiga naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee, luuqadaha, manhaj waxbarasho iyo weliba xifdinta mutuunta iyo gabayada. Heerka tababarkan waa ilaa 12 level, 12 heer oo xifdinta kitaabka Laga akhrinayo 12 heer oo ah xifdinta dhegaysiga iyo 12 heer oo ah akhrinta degdega ah. Waxaa ka faa'iidaysan karo dadka ay dadooda u dhexayso 6 sano ilaa 85 sano, rag iyo dumar. Muddada la qaadanayo tababarkan waa 77 saacadood.
Isdiiwaangelintii way socotaa, haddaba ka faa'iidayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashadda ku xardhan ama booqo barta internetka ee www.caqliyaad.com.